Ahayd khalad, waayo nin walaalkiisa inuu sugde.
Gudoomiyaha dhee Laascaanood.
Madaxweyne weeye.
Ayo, gudoomiyaha
War adigu wixiisa dadka maxaad ugu liiday adigu?
Gudoomiyaha Laascaanood.
Isaaq ahaan baad u hadlaysaa, leedahay ninkaas wixiisa inuu kaxaysa.
Gudoomiyaha Laascaanood, magaalada Laascaanood gudoomiyaheeda ayaa yidhi sidaa.
Adiga rayigaaga weeye. Ninkaas waa nin madaxweyne ah, hartiguna madaxweyne u haystaan, inkastuu khaldamo oo su-aasha uu tiifiga inuu wax mariyo aanay ahayn, inuu protocol sameeyo, wafdi sameeyo.
Adigii baa diidan maanta inuu madaxweyne ku Oo waxaad sheegaysaa adigoo deegaankaaga sheegay beeshaada inuu yahay gudoomiyaha Laascaanood, magaalada Laascaanood inuu xukumo, oo adiga qabiilka Warsangeli ah waxaad tiri ima xukumo, oo gudoomiyaha Laascaanood markaa madaxweyneyuu yahay.
Ma diidani anigu. Wixiisa Laa lillaah. Inaa anigu Heshiisa gaaru maalo, adigu taa maxaa ku diidi?
Intuba soo ma ogid labadan gobol aad sheegaysaa inay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland? Taa ma shaki baa kaaga jirta?
Haddii dadkii kaa tanaasulay oo aad wixii oo dhan isku koobtay oo aad tiraahdi hilibkii badnaa iyo kii yaraa iyo kii weyn wax walba anaa cunaaya, adeer, dadku way danaysanayaan. Weeye, anigu Hargeysa marti kuma ihi, Cerigaabo marti kuma ihi. Meeshii aan dhistay weeye, ku barbaaray. Odayaashaydu raggii saanta wax kala qoray bay ka mid ahaayeen. Suldaankaygii Maxamuud Cali Shire waa caan, waa sheeko dhacday. Guryaha ugu tirada badan ee Hargeysa ee santarkaa baan leeyahay, Cerigaabo, Burco, Berbera, meel walba. Qof qariiba ha iga dhigin horta, anaana kaaga guryo badan. Marka hanti asad bixiyaan ahay anigu, bil walba cashuur baa layga qaadaa. Marka nin marti oo ku maqan miihiye, wax ma wada yeelan.
Xoolo ummaddaad ka dhisatay ayay.
May, aniga ma anigu personal attack baad wadaa. Anigu mushaharkaygi baan ka dhistay.
Bulshadii bargii aad xildhibaanka
Mushaharkaygi baan ka dhistay, wallahi waa caan baan ku ahaa. Sheekaan baan kaaga sheekeynay. Shacabkiisa, shacabkoodii Shacabkoodii.
Madaxweynahadii baan u aqoonsanayn. Oo walaalkaa iyo Warsangeli yahay oo yidhi maamulkaagu waa magaaladaas ku kooban yahay, aniga ima
Waraa, dadku waa kala feker.
Eeg.
Dadku waa kala feker.
Marka madaxweyne maxaa ku aqoonsanaa? Laascaanood guddoomiyaheeda.
Rayigana waa lagu kala duwan yahay. Ninkaas waa madaxweyne shacabkiisii doorteen, haddana taybkiibaaba ka gebageba oo nin kalaa iman doona ama isagii baa loo hadba se iyagu ka dhigtaan wey. Soo baxay komishineernimada ee la isla qaatay inaan u tahniyadeeyo, u baarigo, golahan aan iraado u codeeya oo u ololeeya. Teeda labaad, Cerigaabo oo magaaladii ugu quruxda badnayd ah ee dalka Somaliland, buurtii ugu quruxda badnayd ee Daalo ku taal oo gubatay, taana waan ka xumahay. Dadkii wax ka soo gaadheenna waan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka booyodhayo. Agaasimihii caaqilga badnaa ee fariidka ahaa ee meesha usii socday ee gaadhiga iyo dadka ka howlgalay gaadhigiisii dhacay, laakiin waxaa lay sheegay ee igu maqaalaa inaan cidi wax ku noqon, laakiin gaadhigii burburay. Adduunna waa la iska helaa. Waxaan soo jeedinayaa markaa deegaanka, waxaan usoo jeedinayaa in meesha la iska xil saaro, shaqaale loo qoro, laga shaqeeyo, la ilaaliyo dabkaasi soo noqnoqday inaanu mar dambe soo noqon oo dowladdu xil gaara iska saarto.
Cabdiqaadirow, dadka degan Laascaanood waxay ku dhawaaqeen inay maamul yihiin.
Waa sax.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool labaduba waa Somaliland.
Si fiican.
Waxay ku jiraan lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ogtahay adigu.
Sax.
Hore waxaad ugu hiilisay dadka Laascaanood degan.
Waa sax, waa abtiyaasha inaan u heliyo xaq bay u leeyahay.
Way waxaa iminka sheegeen dadkaad ka soo jeedid adigu amba beeshaada, haddaynu afka ku dhufano, in ay maamulkooda ku khasban yihiin oo lasoo xidhayo xadka.
Beeshee. Warsangeli baad ka hadlay.
Waa sidaas wey say sheegeen ayagu.
Waa mahadsan tahay horta, Warsangeli.
Marka arrintaasaad u aragtaa?
Waa aad baad umahadsan tahay weriye, warkaagana waan hooyay. Waxa weeye tol baa leeyahay, waxbaa la wada leeyahay, qaraabaa leeyahay. Nimankaas waa niman aanu tolnahay, abtayaasha ee isdhalay, aanu si walba isku nahay, laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, in hoos loo wada hadlo, wax laysu sheego. Maamulka annagu waxbaanu markii Cali Khaliif watay maamulka si deeply baanu u wada hadalnay. Hotel Jirdaanu ku wada hadalnay, Cali Khaliif Galaydh, Cadami alla yarxamu, Xasan Cumar Hoori, group kaloo badan baa jiray. Takhdiidkii iyo sidii laysugu wareejin lahaa iyo charterkii lagu midayn lahaa baaba la wadayba. Tiina Ilaahay ma qadarin, waa tii labadii odayba meesha ka baxeen. Tan markaa madaxweynuhu uu soo jeediyey, soo jeedin khaldan bay ahayd. Inuu saxaafadda ka hadlaaba ahayd khalad, waayo nin walaalkiisa inuu sugde.
Gudoomiyaha dhee Laascaanood.
Madaxweyne weeye.
Ayo, gudoomiyaha
War adigu wixiisa dadka maxaad ugu liiday adigu?
Gudoomiyaha Laascaanood.
Isaaq ahaan baad u hadlaysaa, leedahay ninkaas wixiisa inuu kaxaysa.
Gudoomiyaha Laascaanood, magaalada Laascaanood gudoomiyaheeda ayaa yidhi sidaa.
Adiga rayigaaga weeye. Ninkaas waa nin madaxweyne ah, hartiguna madaxweyne u haystaan, inkastuu khaldamo oo su-aasha uu tiifiga inuu wax mariyo aanay ahayn, inuu protocol sameeyo, wafdi sameeyo.
Adigii baa diidan maanta inuu madaxweyne ku Oo waxaad imika sheegaysaa adigoo deegaankaaga sheegay beeshaada inuu yahay gudoomiyaha Laascaanood, magaalada Laascaanood inuu xukumo, oo adigo qabiilka Warsangeli ah.
Ma diidani anigu. Wixiisa Laa lillaah. Inaa anigu
Waxaad tiri ima xukumo oo guddoomiyaha Laascaanood, markaa madaxweyniyuu yahay.
Maanaa ku yidhi?
Haye.
War waa madaxweyne lagu kalsoon yahay, labadiisa sanana waa qaatay, haddana madaxweyne kale la keenayaa oo shaqadii sii wadaya. Shaqaduna waa system. Adigana mindirooreyntana iska daa. Nimankaasi waxoodii way ka haysteen. Anigu waxaan ba aaminsanahay Maakhir iyo SSC iyo Somaliland intaba in Somali dhegaysadii horta intuba inay midoobaan oo ay wax isku darsadaan oo ay heshiiyaan, nin walbana heshiisa gaaru maalo. Adigu taa maxaa ku diidi?
Intuba soo ma ogid labadan gobol aad sheegaysaa inay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland? Taa ma shaki baa kaaga jirta?
Haddii dadkii kaa tanaasulay oo aad wixii oo dhan isku koobtay oo aad tiraahdi hilibkii badnaa iyo kii yaraa iyo kii weyn wax walba anaa cunaaya, adeer, dadku way danaysanayaan.
Juqraafi ahaan dalalka Africa waxaa qaybiyey reer galbeed baa qaybiyey, saad ogtahay.
Sax.
Xad baa la dhigay.
Sax.
Xadkii Somaliland labadan gobolba waa lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland bay ku jira. Haddii khilaafaad imaado, kolba dowladda markaa joogta ayuu taallaa, haddana dowladda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro ayuu taallaa.
Xalila. Si fiican.
Marka adigu sidaad sheegayso waxaad ku qanacsan tahay nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa awgeedna guddoomiyaha Laascaanood Firdhiya iyo wuxuu wado waad iska diiday, saas baad ayaa hadalkaa u dhigtay miya?
Aniga hay khasbin, hana ay afduubin, hadalkaygana xor baan u ahay. Anigu dadka caloosha wax ku qabta mihi, waxay way cad yihiin. Nimankaas soo waxoodii ma kaxaysan. Abudabi oo kale haddaan noqono, maamulku toddoba imaaradood bay leedahay oo haddana gool wada leh. Taa wax walba waa la samayn karaa. Dadkana dee kolley nin madaxweyne oo ballaadhan oo caqli badan oo aad iyo aad golaha wakiilada aan usoo wada shaqeyna oo hawsha wata, isagana borogaraamkiisa iyo wixiisu way u qeexan yihiin. Guddiyo badan buu sameeyey. In la wada hadlo, la iscalool xaadho waa muhiim weeye. Anigu Hargeysa marti kuma ihi, Cerigaabo marti kuma ihi. Meeshii aan dhistay weeye, ku barbaaray. Odayaashaydu raggii saanta wax kala qoray bay ka mid ahaayeen. Suldaankaygii Maxamuud Cali Shire waa caan, waa sheeko dhacday. Guryaha ugu tirada badan ee Hargeysa ee santarkaa baan leeyahay, Cerigaabo, Burco, Berbera, meel walba. Qof qariiba ha iga dhigin horta, anaana kaaga guryo badan. Marka hanti asad bixiyaan ahay anigu, bil walba cashuur baa layga qaadaa. Marka nin marti oo ku maqan miihiye, wax ma wada yeelan.
Xoolo ummaddaad ka dhisatay.
May, aniga ma anigu personal attack baad wadaa. Anigu mushaharkayga baan ka dhistay.
Mooshinadii berigii aad xildhibaanka
Mushaharkayga baan ka dhistay, wallahi waa caan baan ku ahaa. Sheekaan baan kaaga sheekeynay. Laba nin oo oday baa la kala dooranayo culus, Baashe iyo Talyanle, Alla yarxamo Baashe Maxamed Faarax. Marka hawlaana dhex jiray, seedigay buu ahaa Talyanle, in adeerkii rumana in adeertay rumuu qabay, abtigayna wuu ahaa. Dee family labad odaygaar kalena family isu dhow baanu ahayn oo dhinac baanu isna qaraabo ka ahayn. Hawshu way igu adkaatay, odayaal baa soo galay. Marka waxaan u hiiliyey, markaa waxaan raacay Wadan iyo gruubkiisii. Sheekadii iigu adkayd intaan golaha kasoo shaqaynayay bay ahayd, waayo dee xaggana waxaa igaga yimi raggii aan saaxiibada ahayn oo aanu wada shaqaynaynay. Maxamuud Xaashi baa markay yimi iyo Calmareexaan, waxay yidhahdeen: "Xaamido, wax alla wixii aad u baahan tahay maanta annagaa habeynayne." Maanta waxaan ku yidhi: "Been idiin sheegi maayo." Sugdee horta, been idiin sheegi maayo, wallaahi waa sheeko dhacday, waad weydiin kartaa. Been idiin sheegi maayo, waxba maanta idiin qaban kari maayo, Talyanlena ka tegi kari maaye. Talyanlena nin buu u yeedho ku yidhi: "Cabdiqaadir sinaba abti baan u ahoo family baan ahoo, meel layga aadi maayo, adigu ii coday." Rag badan oo uu soo faray baa jirtay. Aniga si kastaba ahaatee anigu mooshinana sugde, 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 mooshinana anigu ma qaadan jirin. Waxaygana waan isku kalsoonaa. Siyaasadana haddaad mar walba qabiil iyo saqajaanimo ku shaqaysid, waad lumaysaa. Marka anigu qof principle oo isku kalsoon baan ahaa. Haddana waxba hadalku yaanu inaga bixin, naga dheer.
Ugu dambeyntii, marka la eego odayaasha gobolka Sanaag ka hadlay, sida mucdi iyo miisaan kale u hadlay, una jawaabay Firdhiye.
That's right.
Marka la eego
Ka mid ahay anigu xitaa waa layla soo hadlay aniga, waxaa la yidhi: "Meesha maxaa ku dhigay? Waa lagu kala tegey." Haddana guryahaygii baana ka tegi karin, faamilkii wixii oo dhan. Dee waa mee 26 sano, 6 sano macalina iyo 20 sano xildhibaana, kamaba guuri karaba, waayo waa citizen baan ku ahay, waa meeshaan ku barbaaray, ku koray. Marka adeero, adigu cadaawad iyo xaalad ha abuurin. Somalilandna nin madaxweyne oo ballaadhan oo caqli badan baa wata. SSC iyo bariga Sanaagna ragga ka iman doona iyo isagay wada hadli doonaan, iyagaa wax isla ogaan doona. Anna waan garab taaganahay.
Meesha aad kasoo jeedinin garboodkiisa, waayeelkiisu iyo madax dhaqameedkiisu, markaynu eegno siday ugu jawaabeen maamulkaas ka jira gudoomiyaha gobolka Laascaanood, Magaalada Laascaanood.
Madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye dheh. Intaa ha u xaasidinaya adigaba berri inaad waxaas wax aad isu xilqaantid.
Gudoomiyaha magaalada Laascaanood.
Dee madaxweynaha dhaatay. La isma xasdee.
Sida aad ugu jawaabteen, ma la odhan karaa waxay ahayd wixii ka yimi doonista shacabka beeshiina?
Horta waa runtaa oo doonista shacabka koofiyadaasay ku dambeynay. Koofiyadda hadlaysa maalintii dhaweyd si walbay u hadlayeen, qaar dhaliilayo ka fikrad duwanaana waa jireen, laakiin anigu waan isu soo jiidayaa. Mar walba waxaan leeyahay wanaaggu ha shaqeeyo, ha la wada hadlo, maslaxad iyo danaha dalka ha laga shaqeeyo. Teeda kale, adigu qof walaalkaa lama xaasido, xaasid maaya aflax baa leeyahay. Firdhiye maxaad u leedahay waa guddoomiye gobol? Gudoomiye gobol maaha, waa madaxweyne shacabkiisii doortay, shacabkiisu sugde, shacabkiisu la dareen yahay. Haddana shacabkiisu shacabkoodii sugde, Shacabkoodii
Madaxweynahadii baan u aqoonsanayn. Oo walaalka ayuu Warsangeli yahay oo yidhi maamulkaagu waa magaaladaas ku kooban yahay, aniga ima
Waraa dadku waa kala feker, dadku waa kala feker.
Marka madaxweyne maxaa ku aqoonsanaa? Laascaanood guddoomiyaheeda.
Rayigana waa lagu kala duwan yahay. Ninkaas waa madaxweyne shacabkiisii doorteen, haddana taybkii baaba ka gebageba oo nin kalaa iman doona ama isagii baa loo hadba se iyagu ka dhigtaan wey.